Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu xeeray, lagu hareereysan yahay. Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, isagana gurigiisa waa isku dhow yihiin, waa lagu hareereysan yahay isagana. Sheekh Somow oo shalay aynu hadalkiisa mar maqlaynay, gurigiisa isaga waa la bilaqaystay, waa la galay, ciidamaa galay, wax allaale iyo wixii yaallay bay qaateen. Waxaad moodaa dowladdu inay dhinacaas Miladhaanyo iyo aaggaadee in ay rabto inay safayso. Mar allaaliya markuu Sheekh Shariif ka soo baxay dib bay u galeen. Xeebta Liido iyo aaggii la aadi jiray oo ahayd meeshii dalxiiska loo tegi jiray waa ay xiran tahay, checkpointigii baa yaalla, sawiradii waa kuwan. Ilaa iyo hadda wax geli karaa ma jiraan, wax ka bixi karaana ma jiraan. Haddaad geshid xataa sawir kama qaadan kartid, oo lagaba yaabo qof magacale inaad tahay oo lagu ogolaado gudaha, sawir lagama qaadan karo. Dadkii checkpointiyadaas aad arkaysaan baa yaalla. Xaaladdu caadi ma aha. Waxay maraysaa marka in Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur raggaasna in la keeni doono dhinacan iyo ayliboorka. Istaraatiijiyad qaldan inay tahay bay u eg tahay dhinacan xataa laysugu geynayo. Xaaladdu waa ay adag tahay. Generaaladii, ninka la yidhaahdo Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud waa taliyaha ciidamada Soomaaliya, yaa waxa ka amar weyn dowladdan wiil yar oo madaxweynaha xag agtiisa ka socda iyo noocu doona ha ahaado, ama nabad sugid ha ahaado, ama taliye ciidan ha ahaado oo yar, ama ha ahaado mid haram cad ama gorgor, wuxuu doona ha ahaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa update, waa arrimihii ugu dambeeyey oo ka socda Muqdisho. Haddaad ogeyd Sheekh Shariif, haddaad ogeyd Xasan Cali Khayre, sheekadu hadda waa ay kasii durkaysaa. Mar mar ka dambaysana istaraatiijiyadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud way sii socotaa. Haddaad arki jirtay hadalkii, haddaad arki jirtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadalkiisii.
Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii soo wareegay buu haddana dhinaca kale kaaga imanaya.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Waa noocaas. Markii Sheekh Shariif baryootanka looga soo saaray ama Xasan Sheekh Xasan Cali Khayre wasiiro iyo agaasime iyo adduunye inta loo diray baryootanka looga soo saaray, gurigii markuu ka soo baxay isla markiiba ciidamo iyo waxbaa u dabamaray oo isku soo sawiray. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markuu ka soo baxay Milanaayo isla markiiba waa loo dabamaray, jidkana waa lagu qabsaday. Marka waxa uu wareegayaa 96 digrii sida uu sheegay Xasanka. Marka 96 digrii wareegayo oo la sheegayo baynu wax yar fiirinaynaa. Madaxweyne Xasan, haddii mushkilad iyo xoogaa mucaarad kugu soo kacaan, maxaa lagaa filan karaa?
Xalliyo. Igama filaysaan in aan xal mashaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo, in caburin lagu xalliyo, in cabsigelin lagu xalliyo. Dowladda aan hoggaamiyanayo waxay aad uga shaqayn doontaa qofka Soomaaligaa inuu maskaxda xor ka ahaado, caqligana iyo damiirkana uu xor ka ahaado, aanu ku noolaanin cabsi, aanu dhinacyaha fiifiirinin markuu ra'yigiisa cabbirayo, yaa dhinaca kaa jira iyo xagga kaa jira aanu dhihin, ee ra'yigiisa saxda uu cabbiro. Sida uu waxaan waasicin doonnaa saaxada siyaasadda ee looga hadla arrimaha siyaasadda, ee looga doodo, ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan. Ma celin doonno dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii alla yidhaah.
Haye, hadda Sacdiya Bajaaj maxay ku xiran tahay? Ha, maxaa dadka u weeraraysaa hadda? 4-tii bisha mudaaharaadkii maxaa u diiday? Xilligii mudaaharaadka la qabtay maxaa weerarka u qaaday? Maxaa hadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Odowaa Yuusuf Raage ma dagaal bay ku jiraan? Ma siyaasadday ka qayb yihiin? Odaysooma gurigiisa maxaa u bililqaysatay? Maxaa dadka u hortaagan tahay? Dadka maxaa odayaasha inta soo dirtid haddana u duqaynaysaa?
See wuxuu jiraan? Bimacnaa meesha waxaa ka cad Xasankii 36da digrii wareegayey, 360ka digrii wareegayey baa meesha ka cad, soo maaha? Oo uu noo sheegay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa dadku markay isu imaanayaan oo rabaan inay banaanbax sameeyaan inaysan cidna fasax ka qaadan, inaysan dowladda amar ka sugin. Laakiin hadda muxuu leeyahay? Intii uu sheegayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe buusaa ugu wareegaya iyo hadalkuu sheegay oo shalay qof baanahay, maantana qof baanahay, tii buu saa ugu dul wareeganayaa, waa iswareejinayaa. Kiiba maaha. Waxa uu samaynayaa, ma ogola dadku inay isu yimaadaan. Weliba hadda maalinkii dhoweyd intii uusan xabadda iyo dagaalka qaadin, dadku waa inay saddex meelood isugu yimaadaan. Wuu cayimayaa. Awalna muxuu lahaa? Dadku waa xor, caburitaan ka daynaynaa. Qofkiiba ma aha. Laakiin xaaladdu ciidamadan iyo waxan uu wado waa iska beddeshay. Xalay iyo shalay iyo waxa dhacday, dhacdooyinkii dhacay, Shirdoon iyo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo taliyaha sirdoonka ee Turkiga baa la kulmay xalay. Sheekh Shariif iyo Sambalooshe iyo ninka la yidhahda Khayre iyo buu la kulmay. Madaxtooyadana waa aaday. Taliye sirdoon oo la mida taliyahaaga sirdoonka Mahad Salaad la mida baa waddan oo waddan kale oo ajnabi ah baa yimi, markaasuu wax kuu yeerinaya. Waxaan anugu la yaabay dadka sacabka tumaya oo maanta dowladda jirta u sacab tumaya. Faragelinta shisheeyaha, Imaaraadka faragelintiisu waa dembi. Inay soo galaan dalka waa dembi. Itoobiya inay soo gasho waa dembi. Kenya inay soo gasho waa dembi. Laakiin Turkigu hadduu soo galo dembi maaha. Turkigu ma Soomaali ba? Ajnabi maysan ahayn iyagu? Iyagu ajnabi maaha miya? Waxaan garan waayey dadka waxay ku qanacsan yihiin qaarkood in beesha caalamku ay xaaladda Soomaaliya soo dhex gasho, laakiin dowladaha qaarkood baa xasaasiyad laga qabaa. Waxaad dareemaysaa dadkaasi inay yihiin dadka Soomaaliyeed qaarkood oo dowlad hebel diidan. Kuma diidayaan faragelintan dalkayaga u diidaynaa, kuma diidayaan, laakiin waxay u diidayaan siyaasiga iyagu raalliga ka yihiin baa laga yaabaa fikir ahaan inuu kaga soo horjeedo. Marka waxay taasi caddayn u tahay dadkuna xor maaha, dalkuna xor maaha, dowladduna xor maaha. Laakiin Xasan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyeyna waa sheegay, wuxuu rabaa inuu soo safeeyo dhinacaas ilaa iyo Kaaraan iyo dhinaca inuu iska safeeyo xaafadda Cabdicasiis iyo Soonaha, inuu soo safeeyo, isugu keeno iyagoon hub haysan, isdiyaarin karin, is abaabuli karin, inuu isugu keeno dhinacan madaxtooyada, dhinacan aylaboorka. Laakiin wuxuusan ogeyn waa meesha Soomaaliya ay ka jilicsan tahay ama xaaladda ugu khatarta badan ay ka jirto waa aylaboorka. Waa halis weeye meesha uu isagu hadda dadka isugu soo ururinayo. Hadda Odobaa Yuusuf Raage waxaa la rabaa ugu yaraan inuu xiruu rabaa. Way ishor fadhiyaan ciidamadii Odowaa Yuusuf Raage iyo ciidamo dowladda ka socda baa ishor fadhiya. Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, isaguna waa nin ganacsado ah, ciidan yaroo istaafa buu leeyahay. Isagana waxaa la rabaa gurigiisa in loo dhaco sida loogu dhacay Sheikh Somow gurigiisii oo loo bililiqaystay oo kalaa la rabaa Cabdullaahi Maxamed Nuurna in loo dhaco oo la bililiqaysto. Madaxweynaha waxa u ah dadka talada uu ka qaato madaxa Ifran Fiqi iyo ninka la yidhahdo Macalin Mahdi iyo rag noocaas ah. Waxa ay ku hadlaan ama baraha bulshada waxay ku soo qorayaan ama hadallada deelqaafka ah ay ku hadlayaan, wax kale uguma hadlayaan, waa fikirka Xasan uu qabo. Boqortooyo Xasan uu dhisayo bay qalbi ahaan hadda kasii taageersan yihiin. Si ay u hirgeli doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin boqortooyadaasay qalbiga iyagu ka taageersan yihiin, waana ku akhriya, wuu ku akhriyay, way aaminsan yihiin.
Madaxa ay furan isagoo Baydhabo jooga oo xaaladda Shariif Sakiin la dhacdhacaya buu qoraallo adag soo qoraya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo isaga soo magacaabay, kii isaga soo magacaabay oo meesha keenay buu caayaya oo wuxuu leeyahay mooryaantii baa lasoo afjaray. Fiqi liiduu taagan yahay, waa la safeeyey, waa laga safeeyey, qashinkii buu taagan yahay. Mid wuxuu taagan yahay kii bastoolada sida loo qabsado baray, waa Sheekh Shariif, buu wuxuu taagan yahay isagana 2 saac baan kusoo qabanaynaa, kusoo afjaraynaa. Hadda waxyaabaha dowlad li'ida Soomaaliya ka turjumaysa inay Soomaaliya inay no governmentdii uu sheegay ninka la yidhaahdo Trump inay tahay, waxaa caddayn u ah taliyihii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa ka amar weyn wiil madaxweynuhu uu adeer u yahay oo ciidan xukuma baa hor istaagaya. Wiil uu xil u magacaabay day guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska gobolka Banaadir, weliba booliska ma aha, waa qayb ka mid ah oo Haramcad la yidhahdo, taliyahooda iyo hadda waxaa isku dhegan ninkii taliyaha ciidanka Soomaaliya ahaa. War allaha allamaya. Marka powerka iyo maamulka iyo awoodda waxa iska leh ninka fikirka madaxweynaha ku shaqaynaya, laakiin ninka xoogaa aan heerkaa gaarsiisnayn darajada noocaas, bimacnaa Shuutoo kale, shalay oo dhan waxay sor taagnaa Shuute. Eeg, ugaaska guud ee ugaaskii soo loo diray Sheekh Shariif iyo Shuute iyo taliyihii booliska, taliyihii ciidamada qalabka sida iyo wiil yar oo madaxweynaha uu adeer u yahay oo ciidan wata bay sor taagnaa. Waxay ku tusinaysaa dowladda Xasan Sheikh uu rabo iyo nooca ay tahay. Dowladdaasi waa dowlad ku salaysan labadii, xataa hadday walaala yihiin, kan ay isku hadafka yihiin, darajada doona ha kala lahaade, taliye kasta ha ahaado, bimacnaa taliye urur oo madaxweynaha ku dhow baa wuxuu ka awood badan yahay taliyaha ciidamada Soomaaliya ku magacaaban. Waxay tusinaysaa marka inaysan dowladi jirine ay jiraan mooryaan haysata mandatekii dowladnimo oo dalka raba inay ku afduubaan. Taasay muujinaysaa. Laakiin waxay garan doonaan mar dambe dadka qaarkood, mar dambey garan doonaan. Hadda waxay maraysaa taliyihii nabad sugidda Turkiga bay maraysaa. Waa meel dhow, weli waa dhow yihiin, weli waa dhow yihiin. Laakiin waxaa imaanaysa hadalkii uu Farmaajo sheegay oo ahaa: "Madaxweynuhu maanta libaax baa tahay, laakiin adigoo bisad ah ha imaan meesha." Waxaa imaan doonta isagoo bisad ah inuu yimaado Xalane looguna arrimiyo. Okay baanahay, raalli baanahay, haye waxa iigu goysaan isagoo leh baa iman doonta. Bal waa arki doonaa maanta iyo xaaladda ka taagan xaafadda Cabdicasiis oo ku dhisan in Odowaa Yuusuf Raage lasoo qabto, muxuu ahaa, Cabdullahi Maxamed Nuur lasoo qabto, ragga noocaas oo kaleeta in lasoo qaqabto, siyaasaddaa ku salaysan. Bal meesha ay ku dambaysa waa arkaynaa. Markase xataa hadday dhacdo oo lasoo saaro oo laysugu keeno aylboorka agtiisa intaasoo ciidana oo isku mowqif ah oo mucaarada markuu halkaa ku urursaday, bal meesha ay ku dambayso iyaduna waa fiirin doonaa iyo dalka meesha uu u jiheeyo Xasan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kunteed warsan iyo waarsan.